Turkiga ayaa xidhay nin lagu eedeeyey inuu jaajuusayay Imaaraadka Carabta. Waxaa sidaasi wariyey telefishinka dowladda ee TRT World. Axmed Al Asad oo ah 45 jir Falastiiniya oo ka soo jeeda Gaza ayaa haysta baasaboorka dalka Jordan markii loo kaxeeyey xabsi ku yaala Turkiga. Qoyska Axmed ee Gaza ayaa 15-kii Sebtembar baraha bulshada soo dhigay bayaan ay ku sheegayaan in 4 maalmood ka hor xilligaas lagu afduubay Turkiga. Waxay sheegeen inuu ahaa suxufi in ka badan 10 sano oo ka shaqaynayay ka hor intaan u guurin Turkiga, halkaasuu kala shaqeeyey dhowr warbaahin oo ay ku jirto wakaaladda wararka ee Turkiga. Bayaan labaad ay soo saareen qoyska Axmed waxay Turkigu ku eedeeyeen inaanu si wanaagsan ula dhaqmin saxafiga. Qoyska ayaa ku booriyey in madaxweynaha Falastiin Maxamuud Cabbaas uu soo farageliyey arrintan. Warbaahinta ayaa sidoo kale sheegtay inuu ururinayay macluumaad arrimaha gudaha ee dalka Turkiga. Ridwaan Saleebaan, Carabsaan TV.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.